Taageerayaasha dalabkayga ah inaan dalkan hogaamiyo 4ta sano soo socota ee dadkiina igu taageeraya, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilal, waan idinku mahad celinayaa mar kale. Mahad Ilaahay baa iskale, kabacdina idinka. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga xaaladda dalku ku sugan yahay iyo xaaladda adduunka ku sugan yahay iyo akhriska mustaqbalka, anoo wax yar dib ugu noqonaya waxaynu soo marray oo la wada ogyahay oo xanuunka badnaa. Marka ugu horeysa, 32 sano dad dowladnimadii intay ka burburtay 32 sano maraya oo dhisila kuma hayno taariikhda bini aadamku soo maray. Dalkii ugu badnaa wuxuu ahaa Afghanistan iyo Lubnaan, inta la ogyahay oo taariikhda mucaasirka ah, taariikhda nool ah, ayaguna 10 sano iyo 12 sano bay ahayd iyo 15 sano. Dalkii ugu khasaaro badnaa nafeed oo dagaal sokeeye ka dhaco waxay ahayd dowladda Rwanda 1994-tii. Hal bil baa waxaa dhimatay 1 milyan oo qof. Maantana waa dalka Afrika ugu horeeya. Waxaan idiin sheegayaa intaynu burburay ilaa toddoba dowladood oo Afrikaana burburtay. Toddobadii qaar ka mid ah ayaa ciidamadoodina waardiyeeyaan, sida Burundi oo kale. Dad isla weyn oo faan badan oo muxuu ahaa taariikh dheer baynu ahayn. 32 sano inaan dowlad rasmi ah oo dalkao dhan hanata aynaan weli hayn, aynu sii kala jeedno, aan qaybsannahay, qabiiladii aynu ku burburinay dalka weli aynu ugsii kala qaybsannahay, weliba hoosii aadoo jifooyin iyo haddii Alle kuu ron yahay lafo iyo waxaa jajabkaa hoose lasii aaday. Waad ogtihiin maxaa dhacay, maxaa sababa? Aawey isla weynideennii iyo qabkeennii iyo muxuu taariikhdeennii iyo midnimadeennii aan wax walba ka midaysnayn, af, diin, midab, jinsi, dal, wax walba, taariikh, suugaan, halkee aadeen waxaas? Maxay tahay dhibaatadaani? Dhibaatadaani asaaskeedu waxa weeye hoggaan xumo. Asaaskeedu kaa wey, hoggaan la-aan wey. Dal waxaa horumariya ama dib u dhiga ama dumiya waa hoggaanka. Waayo dadku inta meel isugu yimaadaan kulligood ma shiri karaan, hoggaankaasaa wakiilka ah. Haddii hoggaankaasi fiican yahay, dalkaasi horumar buu gaaraya. Tusaale dhow, dowladda Ruushka oo hadda super powerka ah, Soviet Union baa la oran jiray, waa burburtay. Hoggaan hayay markaas dartiisay u burburtay. Laba hoggaan baa ka dambeeyey, waa sii burburtay. Waxay ku sigatay inay noqoto amaba ay noqotayba dowlad caalamka saddexaad ah, dowladaha yaryar oo kale ah, markii uu ninkii la oran jiray Yeltsin uu madaxda ka ahaa. Nin baa yimid cusub, wuxuu gaarsiiyey 15 sano gudahood dowladihii adduunka ugu weynaa oo dowladda Maraykanku ay kow ka ahayd inuu xataa dhex galo oo farageliyo doorashooyinkoodii, inuu khatar geliyo muxuu ahaa networkigii kombyuutarada oo caalamka horumaray inta badan ay ku shaqeeyaan, oo cyber security-goodii uu dhex galo ayuu gaaray. Waddamadii reer galbeedka, reer Yurub, inuu ka qaylisiiyuu gaaray. Haddana wakaas muxuu ahaa arrin ku saabsan nabadgelyadiisa awgeed, inkastoo aanan anugu raalli ka ahayn in dagaal dhaco ama dad la laayo, waa loo dhowaan laayahay. Waxaa la leeyahay annagu inaan iska hor nimaadno ma rabno Ruush, Ruush inaan diriro ma rabno, waayo hubka uu haystaa la ogyahay inuu ka horeeyo xataa hubka Maraykanka. Marka farqigu waa hoggaanka weeye. Sidaa darteed waxaa muuqata hoggaankeenu inuu mar walba hoggaan khaldan aynu tala saaranaynay. Sababtana wax kale ma ahane, waa qabiilka. Waxaanu iska dhaadhicinay haddii aan reer hebel laga dhigin madax inaan dalku degayn, oo reer hebel dal ma xukumo, Reer hebel waa victims, iyakaa hiil u baahan. Maaha reer hebel arrintu, qof weeye, waa group, koox weeye, yaa xukunka loo dhiibaa weeye. Waxayna ku dhacay asaaskeedu taa weeye. Waxaan rabnaa inaan ka digno mar dambe inay nagu dhacdo. Maanta dalku halkee marayaa marka? Maanta dalku wuxuu marayaa abaaro, amni darro, cudurro, qax, kala qaybsanaan ay sababtay doorashadii hadda dadbanayd oo gaartay meesha aada ogtihiin. 240 xildhibaan oo ku fadhiyay kuraastii ma is-sharxi karaan la yidhi. Shan nin, lix nin, toddoba nin dalkii inuu afduubnaado oo iyagu waxay rabaan, oo xataa haddeer iyada oo intii badnayd xildhibaanada la doortay la isu iman la'yahay. Khatar culus baan ku jiraa. Dadka Soomaaliyeedna tala ma leh, waayo arrimahani ma dhaceen haddii dadka Soomaaliyeed ay midaysan yihiin oo ay ku midaysan yihiin mustaqbalkooda, cidda wakiilka ka ah, cidda matalaysa. Ogaada, dowladdu ma ahan malaa'ig cirka laga soo dejiyey maaha. Dowladdu wakiil shacab weeye, waa adeega shacab. Hadba shacabkaasi suu yahay baa dowladdu noqotaa. Ogaada, haddii shacabku uu xuquuqdiisa yaqaano, uu yaqaano cidda mushaharka bixisaa inuu isaga yahay, uu yaqaano cidda magaceeda la isticmaalaya inuu yahay, cidda shirarka lagu tegayo, caalamka lagu qaabilayo, madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir lagu leeyahay, sharafta iyo magacaas shacbiga hadduu yahay ay intaa og yihiin oo aysan qaybsanayn, dalka dowladnimadiisu waa hagaagaysaa. Leego dhalinyaro 13 ah oo aan raadiyo xataa haysan, iska daa internet iyo telefoonno kaleete iyo telefishinne, baa dadka Soomaaliyeed waxay ku mideeyeen, iyadoo weliba reer baadiye loo badnaa, qabiil ku jiray oo xoog lahaa, waxay ku mideeyeen maxay? War maanta aan xorriyad doono. Baahidii maalinta xorriyadda loo qabay mid 100% ka daran baa maanta dowladnimo loo qabaa. Waayo maalintaas waxyaalaha jiray hadda oo dhibtahay ma jirin. Maalintaa ma aanaan qaxayn, maalintaa bad ku dhici mayn, maalintaa inta muxuu ahaa waddamada shisheeye aan qaxooti ka noqono, qofkii jirada in keliyaha lagala baxo, beerka lagala baxo, wadnaha lagala baxo, maya, ma jirin. Xataa kuweena qurbaha jooga, xataa kuweena qurbaha jooga ma noola. Waxa weeye marka xaaladdaas dalku sugan yahay, haddii aanan maanta helinin hoggaan rasmi ah oo dalkan iyo dadkan mideeya oo dhibaatada ka saara, dhibta ka saara, waa dhumaynaa. Waxaa nagu xeeran dowlado aan darisnahay. Waxaad ogtihiin dowladdii ugu weyneyd ahaydna dowladda annaga wax badan oo dhibaato ah inoo geysatay, taariikh dheer aan wada leenahay, waa burburtay. Dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ka dhex dhacay. Maxaynu ka ficil qaadan? Ma maqasheen marna Soomaali intay isu tagtay madaxweyneyaashan tirada badan oo muxuu ahaa meel walba jooga Soomaalida, warsee yeelaa ummaddii Soomaaliyeed, dowladdii ugu weyneyd geeska Afrika, ugu tiro badnayd, taariikhdiina ka dhexaysay ee cadaawadda ah, Waa burburtay. Burburkeedu khasaarena waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. War see uga faa'iidaysanaa, see khasaaraheedana iyo dhibaatadeedana uga nabadgallaa? Yaa ma waad aragteen wax ka hadlaaya laxdu kale abaarmo. Adduunkii dagaal baa ka socda. Ha u malaynina dagaalkii saddexaad inuu haray, waa socdaa. Dagaalka saddexaad kama bilowdo atomic bombka la isku tuuro, kama bilowdo. Dagaalka saddexaad hadal buu ka bilowdaa, iskhilaaf buu ka bilowdaa, isdacaayadeen buu ka bilowdaa. Waad aragteen madaxweyne madaxweyne caayahaya oo weliba laba dowladood oo super power ah, Biden waxa uu ku dhigaayo ninka la yidhaha Putin. Wuxuu ka bilowdaa dhaqaalaha iyo cunaqabatayn buu ka bilowdaa. Waxaasoo dhan waa la soo maray. Hubka halistaa keliya haray. Kaa markii laisu adeegsadana bakaylow nin iyo burwey, ninkii aan dal iyo dowlad lahayn noolaan mayo, waa la qabsanayaa. Waddankan aynaan annagu kala bixi karin barwaaqada waa la ogyahay inuu diin yahay. Dushaa layna ka qabsanayaa, kalluunka iyagaa la qaadanahayaa, xoolaha iyagaa la cunahayaa. Dowladaha dariska baa leeyahay gobolladaas qaata, idinkuna gobolladaas qaata, kuwaan heshiin waayeen. Dhabarkay isu jeediyeen 32 sano, waa diideen inay heshiiyaan. Ina waxa Ilaahay ku mideeyey ay ka faa'iidaystaan oo dhulkooda qabsadaan oo dhulkooda ka shaqaystaan oo cirka galaan waa diideen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin bay oranayaan dowladuhu. Xataa ma helayno fursad sida Falastiiniyiinta aan dhagaxyo ku tuurtuuro. Dowladahaas aynu kala raacaynaa ilaa haddeerba iyadoo aan cidina haysan baanu dowladii la kala soconaaye. Maca salaama, halkaasi Soomaaliya ku dhumaysaa. Khataro waaweyn baa jira, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Waxa weeye maantay xildhibaanada la doortay oo aan u hambalyeynayo, ayaku mas-uul kama aha siday ku soo baxeen. Iyagu waxbay doonahayeen, waa xildhibaanadii qaranka. Saacaddan laga bilaabo markii la dhaariyana dee si official ayay shaqadooda u qabsanayaan. Waanu muxuu aha u hambalyeynaynaa, laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyaddooda inay qaadaan. Shacabkaas Soomaaliyeed oo 30-ka milyan bay wakiil ka yihiin. Waxaa la rabaa 4taas sano meeshuu mari lahaa, hoggaankii marsiin lahaa, ayagoo aan ku dooran reer hebel ama lacag ama wax la mid ah ee ku doorta war dowladnimadii ma keenaya. Annagu xildhibaano rasmiya ma noqonaynaa? Dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata oo kala qaybsanaanta ah oo cunaxumada ah oo gaajada ah oo abaarta ah oo cudurrada ah ma laga saarayaa? Xuduudaheenna iyo dalkeenna ma difaacan karaynaa? Ciidan xoog leh oo qaran ma dhisan karaa, aan maleeshiyaad ahayn, maleeshiyaad qabaliya ahayn? Sababaha igu kalifay inaan marka soo istaago oo idhaahdo si cad madaxweynaan doonayaa taa weeye. Shareecada Islaamka xaaraan bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay in qofku yidhaahdo hallay doorto ilaa xaaladdu saan oo kale ay tahay. Markay xaaladdu saan oo kale tahay oo dadka muslimiinta ay khatar ku jiraan, waajib diiniya weeye inuu qofku soo istaago oo yidhaahdo anigaa ka saaraya, hadduu ka saari karo ee hallay doorto. Ogaada, ma bannaanayn inta kale, hadda way bannaan tahay, khatar baa jirta. Muxuu ahaa, sidaa awgeed baan usoo istaagay. Waxaan rabaa shacab Soomaaliyeed oo midaysan oo ku midaysan. Shacabkaani markuu midoobo waa la yaqaanaa, baduhu jeexaa, cid uma soo dhowaan karto. Adduunkii o dhan baa isugu kaaya tegay 77-kii. 25 brigade, 50,000 oo ciidana yaa waxaa laga keenay 15,000 oo kilomitr waddan noo jira. Khatarta aynu ku haynay, yani awooddaynu lahayn. Cuba, South Yemen, Yamanta Koonfureed, sideed brigade bay bixisay, waa la celin waayey. Awooddaas waxaa ina ka dhimay oo ina ka baabi'iyey qabiilka iyo qabyaaladda iyo khilaafka. Su-aashii ahayd Doctor Abati, waxa weeye shaqadayda ugu horeysa wax kale maaha, ilaa 91-kiina intaan ku jiray intaasay ahayd in dadku midoobo oo waxa Ilaahay ku mideeyey ay arkaan. Waxaad moodaa inaan leenahay Ilaahu waana midaysa. Midayntu soo nimco maaha? Ilaahu nimcadaada ma rabno. Ka warrama haddaan nini khayr baynu helaynaa. Waxa aynu samaynayno ficil ahaan markii ficil loo tarjumo 32da sano waxaynu lahayn Ilaahow nicmadaadna siisay oo dal iyo duunyo iyo midnimo iyo diin ah ma rabno oo islaynaynaa. Adigu waa naga xarimtay inaan islayno, laakiin annagu islaynayna waa diidnaa markaagii, soo ma? Ma khayr baan helaynaa marka? Waxaana ku ciqaabay marka inaanan hoggaan fiican helin, waxaanana ku ciqaabay inaynu tuugsanno, waxaanana ku ciqaabay inaynu maxaaha gun noqonno annagoo gobhayn. Ciqaab rabbaaniya wey. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa Ilaahay yiri. Aayaddaas oo leh haddii aad nimcada aan idin siiyey ku kufridaanna, aada ku shukridaanna, waanu idin sii badinaynaa. La aziidannakum, haddii aad ku kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Ogaada hadda cadaabku maaha kan aakhiro keliya, adduunka waa la isku cadaabaa. 32da sano cadaab idinku jira, cadaab dunya baa jira, kii aakhirana waa ahay. Marka macquul ma aha nimco intaa la inta dad la siiyey inay yidhahdaan may may uf, ma rabno, ma rabno dowladnimo, ma rabno, qabiil baan ku noqonay. Aan xisaabtanno 32 sano maxaan helnay? Reer aan cidi ka dhiman ama cidi ka dhoofin ama cidi ka dheeraan ama cidi ka dhaawacmin Soomaali kuma jiro. Qoys baan ka hadlayaa, qabiil ka hadlaya, qoys qoys baan ka hadlaya, ama cidi hadda ka jiranay. Waayo taroomatada ama maxaa ahaa saamaynta dagaalka iyo nabadgelye xumada iyo baqdinta saameyn waxay qofka ku yeelanaysaa cudur oo jir iyo maskax intaba ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu aayaddii ku xigtay oo ahayd in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaanu qaadir ahaa ummad ma bedelo haddaysan iyagu isbedelin, nafsadooda aysan iyagu isbedelin. Dowlad baan noqonnay, isbeddel bay ku timid nafeed. Calankii hadda la qaadahayo heestiisa oo lagu midoobay bay ku timid. Ilaahay dowlad buu naga dhigay marka waana siiyey waxaan rabnay. 30 sano ka bacdi baanu diidnay, soo maha? Sidaasaynu u naallaa marka. 30 sano markaynu dowlad ahayn yaanu nidhi ma rabno dowladnimada, ma rabno midnimada, ma rabno barwaaqada. Dowladdii markaa jirtay khaldantay ma ahayn jawaabteedu in dadku islaayo ma ahayn, iyada naga tag in la yidhahdo keliya yahay bes. Isbeddel baa loo baahna. Marka isbeddelkii baa hadda layna ka rabaa, isbeddel weliba booda ah, transformation ah, maaha change, maaha isbeddel caadiga maaha. Isbeddelkaas cidda keeni kartaa waxaa weeye cidda hadba talada aada saarataan oo hoggaanka ka dhigataan, dadka wakiilka idinka ah. Xildhibaanada waxay ka kooban yihiin qabaa'ilada Soomaaliya, waad ogtihiin. Waxaa laydinka rabaa inaa awoodda saartaan intiina ay maqlaysa iyo inta aanay maqlayn oo la gaarsiiyo, in la yidhaahdo waxaan rabnaa hoggaan saxa, reer hebel shaqo kuma lihin. Intaa way inta loo baahanya shacabku inuu midoobo. Waxaan anugu ka shaqaynayaa oo ballan ah, Ilaahay hadduu idmo, manifestadeedii maaha waxaan hadda akhrihayaa, laakiin wixii aan 32da sano ka shaqaynayey oo aan ku dhaga barjoobay oo aan dana badan oon leeyahay uga tegey, uguma jiro siyaasadda. 10 jeer baan sheegay inaan cunno uguma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan noolahay waxaan cuni lahaa waa haystaa, waana aqaanaa. Haddii dharka layga furo halkaa aan u dhaqaaqo, dhul iyo biyo haddaan helo, waxaan cuni lahaa halkaasaa kala soo baxaya. Laakiin waxaan ugu jiraa cibaado. Cibaadadu maxay tahay? Haddii ummad sidaan oo kale ay noqoto, ummad islaama ay tahay, inaa u adeegtid oo aada midnimadooda keentid oo nabadooda raadisid, cibaado weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey Ilaahay ugu jecel yahay adduunka, bini aadamkii Ilahay ugu jecel yahay. Nabigu ma oran kan ugu salaad badan iyo kan ugu soom badan, waa salaad iyo soom waa khasab, arkaanta islaamka wey, ma dhihin. Laakiin wuxuu yidhi anfacahum ila annaas, kan dadka ugu anfac badan. Marka waa cibaado dadka in loo shaqeeya. Cibaadadaas darteed ayaan isu sharaxay. Ilaahay inuu ajar naga siiyo, dalka iyo dadkaygana aan muxuu ahaa waxa aan u qaban karo u qabto.
Intaa weeye, uguma jiro wax kale. 32-daa sano uguma jiro dalkan, iyadaan cidna wax igu siinayn dowladda inaan maago, toobashooyin laygu xukumo, waxaasoo dhan waxaan ka wadaa ilaa aan daroonkii keenay oo aan rabay inaan beeraha Soomaaliyeed iyo cunnada Soomaaliyeed aan ku horumariyo. Innovation waa ibtikaar, laakiin nasiib daro madaxda Soomaaliyeed oo hadda jirta ma fahmin innovationku wuxuu yahay. Adduunyada technology waxa la yidhahdaa jira, waa laga tegey wixii hore. Beer muxuu ahaa yaambo lagu fusho iyo waa laga tegey, soo maaha? Dadaal waxay iga ahayd dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaaba la ii bixiyey Sakariya Daroon. Marka laakiin fiiri, daroonku waa new technology oo revolution ku sameeyey cunnadii bini aadamka, oo ku sameeyey sahankii dhulka, oo ku sameeyey sahankii biyaha. Ma aynaan garan. Haddii mar haddaan anugu kursiga fadhiisto, waddanka dhan waxaan rabaa inaan cunno ka dhigo, daroonkiina sii daayo idhaahdo. Ya. Soo maha? Waxaan aada ugu mahadinayaa ragga gartay arrintaas oo difaacay. Waxaa kow ka ahaa walaalkay Tamajile oo internetka haddaad gashaan khudbadiisa ku jirto, iyo nin la yidhaahdo xogeyaha guud oo rugta ganacsiga, Cabdi Abshir Dhoore, Cabdi Abshir Dhoore, raggii aanu halgankii Xabashida markay Xamar qabsatay aan ku wada jiray oo dagaalka igula jiray ahaa. Waxaa inoo ballana madaxweyne. Aniga nin iga fiican haddii la helo hala doorto. Anugu maaha, yani wax meel ii yaalla maaha. Nin iga fiican haddii la helo, waaba la helayo, waa buxaaye. Anaa odhanayo warkan warkan inoo qabto, kanaa iga fiican, sooma? Kanaa iga fiican inoo qabto, anaa odhanaya kow. Laakiin meesha aynu ballanteenu tahay waxa weeye hoggaan, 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 hoggaan cusub oo dalkan bedela, madaxweyne ka bilowda, ra-iisul wasaare, dowladda xooggeedu waa haray. Maya, waxaan rabay qoladiina TV-gu dee dadkana ku qabta, aniga keliya caawa dhan haygu haynin, dadka wax ka siiya maaha, dadka ku qabto oo in dad badan meesha fadhiyo oo Soomaaliya ay dhegeysanayaan inay arkaan baan rabaa. Aniga keliya in lay arko ma rabo. Ha, soo maaha? Waayo marka dee ma aqaan anuu baalka kaamirada, marka waxaan u qaata keliga in lii jiro. Waxaa inoo ballana sidaan sheegnay hoggaan. Hoggaankaas waa kee? Fiiriya, laba nooc oo hoggaanaa jira. Nooc waxaa la yidhaahdaa shaqadoon, job seeker wey Ingiriiska afka qalaad. Noocna waxaa la yidhaahdaa isbeddel doon, change seeker. Shaqadoon see lagu gartaa? Isbeddel doon see lagu gartaa? Waa tilmaamaya. Anugu hadda cidaan tiimbar ku dhufanaya ma jirto oo aan leeyahay shaqadoon bay ahayd ama isbeddel doon bay ahayd, laakiin idinku kala saarta, waa idin tilmaamaya. Shaqadoon waa ninka dalkan wixii dhib ka dhacaysay, wixii la isleynahayey, wixii bad lagu dhacayey, wixii la rafaadahayey, maalin aan inta soo istaagay odhan waryaa Soomaaliya.
War dalka sidaa loo dhaamo, qof koob shaaha ma siin, waa isagaa isku mashquulsanaa, carruurtiisa u shaqaysanahayay, hadduu raba keligiisa wax baranahayay, adigu nin nafsadiisa uun muxuu ahaa bes. Maalin bay kusoo wareegaysaa, wuxuu leeyahay leela qordha iyo xerada iyo xiniintay, maanta shaqaad helaysa, nin reer hebada tahayo. Halkaasuu kasoo afarqaadlaynaya, ama dibad ha jiro ama gudaha jooga, dhig way kan buu leeyahay, isagaa hela shaqada Ilaahay amarkiisa. Isbedel doon waa kee? Waa ninka teer iyo maalintii dalkan ama kabacdi ha dhasho ha caqlisto ama ha jiro markii dalku burburay, mar walba la falgelayay dhibaatada dadka Soomaaliyeed, falgal ku sameynayay, oo ama wax si rabo wax uga qabto, ama siyaasad ha uga qabto, ama muxuu ahaa ha uga qabto samafal, ama wacdi iyo diin, ama wacyigelin, ama haddii Alla ku ron yahay abaabul, wuxuu raba ha uga qabtee, khidmad adeeg ummadda Soomaaliyeed qof u sameeyey. Dadkaasi waa dadka doonaya dalkan isbeddel inuu ka dhaco. Annagu waxaan rabnaa labadaa nooc in inta loo kala fiirsado, mar dambe aan naloo dooran shaqadoon, job seeker ma rabno, nin shaqadoona ma rabno, oo dadkan masaakiinta ah yaa ka adeegta maya, mid u adeegaan rabnaa, mid waxaan rabnaa ka gar Soomaaliya intay joogto mideeya, soo maaha? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaan ka dheefnay intayda, reerkayga, gobolkayga, degmadayda, tuuladayda, calankayga? Waxaan ka dheefnay ii sheega. Waxaan ka dheefnay saynu nahay hadda oo bini aadan ahi uusan ku noolayn maanta caalamka. Xataa Ukraintaas hadda la leynaya ana dhaantay, dalkooda difaacanayaan. Ukraine Soomaalina arag rafaadka haysta, wallahi waana dhaantahay bilah, waayo waa midaysan yihiin, dalkoodana waa difaacanayaan, intaa yartaana waa dhammaanaysa. Annaga soo maaha? Ilaahay haynoo naxariisto, annaguna aan isu naxariisano. Yacni arrintaa sheegahayo maahan kor iyo qabiil iyo qofka iyo qoyskiisa bay danu tahay dalkaani inuu dowlad noqdo. Kuwa maanta qurbaha jooga oo muxuu ahaa aada ogtihiin oo noloshii ku kacday ee Yurub, dad baa Yurub iga soo wacay, Yurub burka bur lama hayo. Awi murashaxii burka? Yurub bur ma leh, oo saliid ma leh, oo sokor ma leh, soo maha? Waa lalayahay, rooti ma leh. Haddii la helana cidkaasu ku dhigay, waayo shidaalkii baa la goostay. 40% bay ka qaadanayeen Ruushka shidaal. Waa la diriray. Ruushka wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, aniga lacagtayda waxaan ahayn ku gadan mayo shidaalkayga, dollar ma rabo." Khatar baa lagu jiraa. Maxaa dhacaya markaasoo kale? Dadka ajnabiga ah oo aan dalka u dhalan laakiin qaxootiga ah, ama xataa hala siiyo jinsiyada ama jinsiyada mayaan la siinin, dadkaas baa lagu kacaya, waa la leynayaa. Waxay dhacday qarnigii muxuu ahaa 20aad oo hadda lasoo dhaafay, dagaalkii labaad ee dhacay, Jabaniiskii Amerikaanka ahaa markii dagaalka labaad bilowday iyo dadkii Amerikaanka ahaa ee aan caddaanka ahayn xeryaa lagu aruuriyey. Waa dhoweyd, yani waa la laayay, qaar waa baktiyeen, qaar muxuu ahaa dhibaata ku dhacday. Obama waagii dhoweyd uu qabsaday, apology bixiyey, cududaar yiri, raalli ha lahaa. Dadkeenna maqan oo qiimaha leh dhibkaas Ilaahay kuma ridee baa ku socota dalkan haddaan la hagaajin. Ayaka laftigooda waxaa la rabaa, way maqlayaan maanta ama social media ay ka daawanayaan, inay isku duubmaan, ololo qaadaan, yidhaahdaan: "No way, maya, qof aan dalka kan hogaamin karin dooni mayno." Intaas baan rabay inaan muxuu ahaa aada ogtihiin inaan idinku hanuuniyo ama idinku baraarujiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waktiga hadda, wakti dambe, rafaad dambe inuusan noo harin, wixii hadda ka bilowda ay inoo bilaabato baraare iyo midnimo, ay inoo bilaabato nabad waarta, ay inoo bilaabato khayraadkeena bad iyo biri ka buuxa inaanu ka shaqaysano. Aada iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin dhegeysigiina iyo muxuu ahaa imaanshaheena aada waqti dheer timaadeen iyadoo weliba qoraxda kulushahay.